Ciidanka BSF inaysan dagaal u jeedin, dagaalamaynin, soo ma cadaynayso in ay saaka iyagoo dagaalami kara oo hubkoodii waaweynaa iyo gaadiidkoodii teknikada ahaba haysta inay isdhiibeen oo ay ka doorbideen inay la dagaalamaan wiilasha walaaladooda ee laga hor keenay, in ay ka doorbideen inay isu dhiibaan? Soo taasi ma cadda, laakiin uu Siciid Cabdullaahi Deni isagu goostay inuu ciidankaas Puntland isku laayo, islamarkaasina uu xeradaas sidaa kula wareego.
Yaa ku yidhi, Nuuro, mayna dagaalamin? Yaa ku yidhi mayna dagaalamin? Yaa ku yidhi way isdhiibeen? Waa laga xoog batay, saasay isu dhiibeen.
Meesha Laga soo duubay soo ma muujinayaan?
Maya, Nuurow, magaaladii baa gubanaysaa. Way duqeeyeen, waxay la dhaceen hoobiyaal bay magaaladii la dhaceen, dad shacabaa ku dhintay. Dhinaca iyagu waxa usoo ridayaan waa dhinaca magaalada, magaalada geeskeeda iyagu degan yihiin. Waxa shacabka magaalada ku dhintay, hubka laayay waa hubkoodii, hubka ciidanka Puntland maaha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markaynu ka hadlaynaynu leenahay BSF keliya maaha, Nuurow. Jubbaland baynu ogeyn oo nabad ah oo dhibaato qabin inuu ciidamo usoo daadgureeyey. Waxaynu ogeyn magaaladii Baydhabo oo nabad ah oo dowlad ka dhisan tahay inuu burburiyey, oy maanta jabhad la dagaalamaysa ay meeshii ka aasaasan tahay oo shacabkii halka dhinac u wada jooga, halka cadow lahaa ay maanta xabad isku ridayaan. Waxaynu ognahay gobolka Gedo inuu ka wada dhibaato Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inay dadka shacabkii halkaas ku laayaan. Ficilkani waa ficilkii Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan, Nuurow. Marka ma dhihi karna Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta weerar qaaday. Siciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu badbaadiyey sharaftii iyo karaamadii iyo nabadii iyo cirdigii dadka shacabka reer Puntland buu badbaadiyey. Welibana waxaa la filayaa inuu soo afjaro kuwa kale ee weli Xasan Sheekh Maxamuud usii hanqaltaagaya inuu dhibaateeyo Puntland. Marka waa badbaadinta shacabka Puntland iyo nabadda Puntland, ma ahan weerar oo Puntland qaaday ma ahane. Puntland iyadaa weerar lagu yahay, Nuurow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan barnaamijkan kooban ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey baa ka dhacayay iska horimaadyo kala duwan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale ciidamada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Shalay waxaa magaalada Gaalkacyo ku dagaalamay dhinaca Galmudug, dagaal ayaa ka dhacay halkaasi. Bal waan eegi doonaa cidda ku dagaalantay. Sidoo kale maantana xerada BSF ama ciidanka BSF ee uu xukumay Asad Cusmaan Diyaan, islamarkaasina dhowaan ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay qaramaysay, iyo kuwa Puntland ayaa saakan halkaa ku dagaalamay. Bal waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sida xaalku yahay. Barnaamijkan kooban aan ku eegi doonaa. Cabdishakuur, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey Gaalkacyo? Maxaan xog haynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan inaga daawanaya waa aad baan u salaamayaa. Magaalada Gaalkacyo 24kii saac u dambeeyey waxaa, Nuurow, ka dhacay dagaalo kala duwan baa ka dhacay oo labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay kala xukumaan ka kala dhacay. Shalay gelinkii dambe waxaa dagaal ka dhacay dhinaca Galmudug buu dagaal ka dhacay una dhexeeyey maleeshiyo iyo sida ay dowladdu sheegtay iyo dowlad ciidanka dowladda qaybo ka mid a. Waxayna dowladdu sheegtay in hub ciidamada dowladda usoo degay ay maleeshiya beeleed intay dhexda u galeen ay hubkii gacanta ku dhigeen la wareegeen. Halkaana dagaal baa ka dhacay. Saaka, Nuurow, waxaa dhinaca Puntland ka bilaabmay ama ka qarxay dagaal laba sii saadaalinaya oo xataa rasaasta soo degtay ee shalay dagaalku ka dhacay la tuunsanaa in dhinacooda loo soo waday, oo ciidanka Puntland iyo ciidanka BSF oo sanadihii u dambeeyeyba dowladda Puntland uu kala dhexeeyey khilaaf. Dagaal saaka ka dhex qarxay, Nuurow. Dagaal aad u xoogan baa ka dhacay. Xerada labaad ee ciidanka BSF ku leeyihiin deegaanada Puntland ayaa ku taalla magaalada Gaalkacyo. Waxaana ku sugnaa, sida la sheegayo, gaashaanla sare oo ka tirsan ciidanka BSF, walaalna la taliyaha booliska Soomaaliya, ahna taliyaha BSF, Asad Cismaan Diyaano walaalkii ayaa ku sugnaa xeradaas. Marka wararku waxay sheegayaan, Nuurow, dagaalka halkaa ka dhacay inuu dagaal aad u ballaaran uu ahaa, hub aad u culusna laysoo adeegsaday. Laakiin markii ugu dambeysay ciidamada Puntland waxay soo bandhigeen inay xeradii gacanta ku dhigeen, lana wareegeen gacan ku-haynta xerada guud ahaan. Ciidankii xerada ku sugnaana intiisa badan uu isdhiibay, inkastoo weli howlgalku uu socdo, Nuurow, oo una howlgalku weli dhammaanin oo baacsigu weli uu sii socdo. Haddana xerada dagaalku ka qarxay waxaa gebi ahaanba la wareegay ciidanka Puntland oo saacadan gacanta ku haya, Nuurow.
Dhinacyada kala duwan ma ka hadleen dagaalka saa ka dhacay Gaalkacyo?
Ilaa iyo hadda dhinaca BSF wax warar ka soo baxay, Nuurow, ma jiro, ama dhinaca dowladda federaalka oo laftigeeda ciidankan ay ka tirsanaayeen oo ay maalmo ka hor ama bilo ka hor ay dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay inay ciidankaasi yihiin ciidanka qaranka. Ilaa iyo hadda wax gurmadoo ka yimidna male, wax waroo ka soo baxayna male. Laakiin dhinaca Puntland gurmadana way ka yimideen. Ciidanka Puntland laftigiisuna war saxaafeed buu ka soo saaray, wuxuuna sheegay maleeshiyo deegaanada Puntland khalkhal gelinaysay in tallaabo laga qaaday sharciga, baacsiguna weli uu sii socdo, howlgalkaasina uuna istaagayn ilaa iyo inta laga safeynayo maleeshiyaadkaasi gudaha Puntland.
Waayahay, khasaaruhu inuu leeyahay ma sheegtay Puntland? Ma ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda?
Nuurow, ilaa iyo hadda khasaaraha rasmigii ma caddo. Dagaalku magaalo ka dhex dhacay weli lama xaqiijinin, lama tiro koobin. Dowladda Puntland weli war mayna ka soo saarin, war mayna ka soo saarin. Laakiin dhimasho iyo dhaawacba wuu jiraa. Saraakiil sarsare oo dhaawacana waa la sheegayaa, Nuurow, oo taliyihii uu kamid yahay, taliye ku-xigeenkii xeradaas uu kamid yahay BSF. Waxaa kaloo la sheegayaa askar meesha ku dhimatay oo dhowra waa lasoo tabinaya, laakiin ilaa iyo hadda xaqiiqo rasmiya oo dhimashadu intay dhan tahay ama khasaarintu dhan yahay, Nuurow, lama sheegin. Waxaa keliya oo muuqaalada ay dhalinyar askar ahoo kuwii dagaalka ku jira dhinaca Puntland ay soo duubeen laga arki karaa gawaadhidii ciidanka BSF ay ku hubaysnaayeen oo gacanta ay ku dhigeen ciidanka Puntland iyo xeradii ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland, askaris dhiibayso oo qoryaha laga tiiranayo oo ciidankii BSF ee kala dagaalamaya, kala soo horjeeday Puntland kasoo horjeeday oo isdhiibaya. Intaasa keliya la arkaya hadda xogtooda la hayaa, si rasmiya oo dhammaystiran weli looma soo bandhiga, Nuurow.
Waayo Cabdishakuur, BSF iyo ciidanka Puntland ma aha marka koowaad ay dagaalamayaan. Maxaa ka dhexeeya labadan ciidan?
Nuurow, siyaasad bay salka ku haysaa. Puntland waxaynu ognahay waa deegaanka ugu nabdoon bay ahayd Soomaaliya marka laga yimaado Somaliland. Goobta kale ee ugu nabdoon weeyaan deegaanada Soomaalida oo la dhihi karo waxay 20kii sane u dambeeyay ay ka shaqeeyeen reer Puntland inuu deegaankoodu nabad ahaado oo aysan wax shaqaaqihii ka dhicin, si nabadana loogu wada noolaado. Laakiin sanadihii u dambeeyey, Nuurow, waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya taliyaha BSF iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland. Khilaafka ayaa wuxuu sababay dagaalka soo noqnoqda u dhexeeya Puntland iyo BSF. BSF markii hore waxay ahayd ciidan ay Puntland leedahay, Puntland loo aasaasay, amniga Puntland ka shaqeeya. Laakiin sanadihii u dambeeyey waxay ka shaqeynayeen inay maamulka Puntland ka hor yimaadaan, la dagaalamaan, dagaalano hore u dhex mareen. Isla bishan hadda aan ku jirno dagaal baa dhex maray Puntland iyo iyaga dhex maray. Sanadkii hore laftigeeda dagaal baa dhex maray. Marka dagaaladaasi waa dagaalo siyaasad salka ku haya. BSF na iyagoo Puntland ku sugan ayay waxay leeyihiin annaga maamulka Puntland ma hoos nimaadno. Khilaafka ugu fara badan waxaa keenayana, Nuura, waxaa weeyaan isdiidooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira ayaa keenaya in Puntland iyo BSF ay isku dhacaan mar walbana, oo Puntland dowladda dhexe ay wax isku qabtaanna la adeegsado ciidanka BSF, loona adeegsado maaragtay, maxaan ku rahdaye, in Puntland lagu dhibaateeyo.
Waayahay Cabdishakuur, ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankani dabcan uu sheegtay inay qaramaysay oo ciidamada Danab weliba lagu daray sida ay hore u sheegeen, ilaa iyo hadda dagaalkan iyo dirirtan iyo khilaafka si guudba ma uga hadleen?
Maya, ilaa hadda waxay ka hadleen male. Ciidankii xataa maaragtay guutadii cusbayd ee Jamcaale loo magacaabay ee ku sugnayd magaalada Garowe ilaa hadda wax war iyo wax tallaaba midna maysan qaadin. Kuwii Boosaaso ku sugnaa wax tallaaba maysan qaadin. Kuwa Qardho ku sugnaa wax tallaaba maysan qaadin. Waxaad moodaa Puntland diyaargarow aan la filaynin oo ka xoog badan kii hore inay samaysay. Taasaa waxay sababaysaa in xeryaha ciidanka saraakiisha ku sugan intooda badan ay gacan kuga bad noqdaan oo aysan dowladda federaalka isku haleyn karin. Dowladda federaalkiihina aysan daacad ka ahayn, Nuurow, dagaalka Puntland inay si buuxda u gashana ma rabto. Puntland inay khalkhal gelisa keliya rabtaa, sababtoo ah, Nuurow, waxaan dareemi karnaa dowladda federaalka meelihii iyadu gacanta ku haysay oo ina cidnaba kula dagaalamaynin, iyadu intay Shabaab ka qabsatay dowladda federaalka gacanta ku haysay yaa maalin walba gacanteeda kasii baxaya. Waxaa u dambeysay deegaanka maaragtay, maxaan ku rahdaa, Hiiraan oo gebi ahaanba u muuqda inuu gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ka siibtay, ay gacanta khawaarijtana uu dib ugu dhacay, oo sanado ka hor wiilal badan oo Soomaaliyeed xoreynteeda ay ku dhinteen, ku nafwaayeen, ku dhaawacmeen, hooyooyin badanna ay ku barakaceen. Maanta waxaad moodaa inay mar labaad dowladda federaalkiihi mashquulka ay ku mashquulaysa deegaanada nabadda ah inay horseeday inay Shabaab soo dhiiradaan, deegaanadii sanado ka hor ay ka quusteen inay qabsadaan ay dib ula wareegeen. Marka dowladda federaalka dagaalkan waxay ula jeedaa keliya waa dagaal siyaasadeed. Dagaal ma ahan, Nuurow, natiijo rasmiya laga filan karo ama natiijo rasmiya inuu dhala la raba ma ahane, dagaal keliya oo siyaasadeed oo nafi siyaasadeed laga raadinaya weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa deegaanada auna isagu gacanta ku haynin inay nabad ahaanin. Waa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlgalaya weeyaan. Hadday noqoto
Qorshaha Danina muxuu yahay, Cabdishakuurow? Qorshaha Xasan Maxamuud waa noo sheegtay.
Deni qorshihiisu ma ahan, ilaa iyo hadda mayna arag Deni meeluu weeraray oo ka baxsan Puntland. Keliya wuxuu la dagaalamayaa
Gaalkacyo saaka yaa weeraray?
Gaalkacyo isagaa lasoo weeraray, waa deegaanku isagu ka talinayay, ma weerareen isagu. Isagaa ciidan lagu dhex diyaariyey, ciidankiisii baa la kala jabiyey, shacabkiisii baa hub la dhex keenay, rasaas baa loo soo daadgureeyey. Marka ma dhihi karno.
Laakiin BSF dowladdu mayna keenin, weligeed ba halkaa deganay.
BSF hadday ka leexato qorshaha iyo nabadda Puntland, hadday ka leexato oy ka qayb qaadan weyda amniga Puntland, waxay lamid noqonaysaa kuwa lagula dagaalamayey Calmiskaad bay lamid noqonaysaa, Nuurow.
Waxaan ognahay xerada la weeraray saaka inay BSF tu ay lahayd inay weligeedba halkaa deganaayeen, Puntlandna aynan weligood weerarin, saakana aysan soo weerarin, xeradoodii loogu tegay la weeraray. So lama odhan karo qorshahan waa qorshe uu Deni si cad u qaatay inuu ciidankan BSF isagu xeradooda ku weeraree, qorshe Xasan uu ka dambeeyey maaha?
Nuurow, maalmihii u dambeysay iyo bilihii u dambeysayba dagaal inuu Gaalkacyo ka dhacayo dadkoo dhan way ogaayeen, waana lasii filayey. Saansaanteedana way muuqatay, ficilkeedana waxaa sameynaya waxaa ciidamada BSF. Dagaalka Calmiskaad marka lagu jiray oo Deni iyo Puntland iyo shacabka Puntland iyo dowladda Puntland ba ay ku jireen dagaalka Calmiskaad, BSF way fadhiday, waxayna urursanaysa hub iyo saanad ee Puntland kula dagaalami lahayd oo waa lasii ogaa. Hadda laftigeeda maalmihii u dambeeyey waan arkayna diyaargarowga iyo rasaasta kasoo degaysay ama maaragtay taakulada ka imaanaysa dowladda dhexe ee Muqdisho laga soo daadgureynayay, waa la wada arkayay. Marka deegaanada Puntland, Nuurow, ay amnigeeda inay khalkhal geliyaan ay diyaar u yihiin ciidanka nooca magacay doona ha lahaadaane, ma la dhihi karo weerar baa lagu qaaday. Waa laga hortegay wixii ay soo wadeen ee dhibaatadii Puntland lasoo maaganaayeen baa laga hortegay, Nuurow.
Cabdishakuur, marka wixii xunbaxaa waale laga yimaado oo in Xasan Sheekh Maxamuud aad kasta loo xambaariyo maadaama madaxweynihii qaranka yahay laga yimaado, ciidanka BSF inaysan dagaal u jeedin, dagaalamaynin, soo ma cadaynayso in ay saaka iyagoo dagaalami kara oo hubkoodii waaweynaa iyo gaadiidkoodii technikada ahaba haysta inay isdhiibeen oo ay ka doorbideen inay la dagaalamaan wiilasha walaaladooda ee laga hor keenay, in ay ka doorbideen inay isu dhiibaan? Soo taasi ma cadda, laakiin uu Siciid Cabdullaahi Deni isagu goostay inuu ciidankaas Puntland isku laayo, islamarkaasina uu xeradaas sidaa kula wareego?
Yaa ku yidhi, Nuurow, mayna dagaalamin? Yaa ku yidhi mayna dagaalamin? Yaa ku yidhi way isdhiibeen? Waa laga xoog batay, saasay isu dhiibeen.
Laga soo duubay soo ma muujinayaan?
Maya, Nuurow, magaaladii baa gubanaysaa, way duqeeyeen, waxay la dhaceen hoobiyaal bay magaaladii la dhaceen, dad shacabaa ku dhintay. Dhinaca iyagu waxa usoo ridayaan waa dhinaca magaalada, magaalada geeskeeda iyagu degan yihiin. Waxa shacabka magaalada ku dhintay, hubka laayay waa hubkoodii, hubka ciidanka Puntland maaha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markaynu ka hadlaynaynu leenahay BSF keliya maaha, Nuurow, Jubbaland baynu ogeyn oo nabad ah oo dhibaato qabin inuu ciidamo usoo daadgureeyey. Waxaynu ogeyn magaaladii Baydhabo oo nabad ah oo dowlad ka dhisan tahay inuu burburiyey, oy maanta jabhad la dagaalamaysa ay meeshii ka aasaasan tahay oo shacabkii halka dhinac u wada jooga halka cadow lahaa ay maanta xabad isku ridayaan. Waxaynu ognahay gobolka Gedo inuu ka wada dhibaato Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inay dadka shacabkii halkaas ku laayaan. Ficilkani waa ficilkii Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan, Nuurow. Marka ma dhihi karna Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta weerar qaaday. Siciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu badbaadiyey sharaftii iyo karaamadii iyo nabadii iyo cirdigii dadka shacabka reer Puntland buu badbaadiyey. Welibana waxaa la filayaa inuu soo afjaro kuwa kale ee weli Xasan Sheekh Maxamuud usii hanqaltaagaya inuu dhibaateeyo Puntland. Marka waa badbaadinta shacabka Puntland iyo nabadda Puntland, ma ahan weerar Puntland qaaday ma ahane. Puntland iyadaa weerar lagu yahay, Nuurow.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur. Shalay iyadana dagaal baa Gaalkacyo ka dhacay. Yaa ku dagaalamay dhinaca Galmudug shalay?
Dhinaca Galmudug waxaa shalay ku dagaalamay hubkii loo soo daadgureynayay magaalada Muqdisho laga soo daadgureynayay ayay maleeshiya dhexda u galeen, maleeshiya beeleed ah. Maleeshiya beeleedkaasina hubkaas oo haad ahaa oon ilaalo fara badan la soconin bay la wareegeen. Hubkaasi wuxuu ahaa hub loo waday xeradan saaka dagaalku ka dhacay ee BSF loo waday buu ahaa, dowladda dhexe uga soo rartay magaalada Muqdisho. Hubkii markay la wareegeen maleeshiyaadkiina dowladda weerar kusoo qaaday, ciidamo dowladda federaalka weerar ku qaaday, dagaal baana halkaa ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma caddo hubkii inuu dowladda gacanta dib usoo galay, inkastoo weerar sheegayaan waan odayaal iyo qabiil iyo waxbaa dhex galay oo hubkii in lasoo celiyaa la rabaa, laakiin maleeshiya hubkaasi gacantooda ku dhacay lana wareegay, Nuurow. Dagaalku marka sidaasuu ku dhacay, dagaalkii shalay ka dhacay gelinkii dambe ee Gaalkacyo dhinaca Galmudug.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur. Intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno qodobkan. Intaynu qodobada xigaa dirib qadar isugu iman doonana, sidaas iyo nabadgelyo.